Waa kuu daxwanayaa naagtaana maho. Oh, iska soo buri naagtaan, iska soo buri, mafahanta? Midda kale naagtaan hadda, naagtaan wax wayba dhali laadaa dhalmada horta Ilaaha.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Okay, bismillah.
Kuma haysade inaad
Bismillah raxmaan raxiim. Ardayda xaadir soo qora, xaadir soo qora, qolka imaada. Maasha Allah, waa joogaa, waa ii soo share garayseen, baasaboorkii ana la tusaaya. Maasha Allah, Istaahil meesha aan ka rabnay hadday ka hadashay, qodob bay ka hadashay, heestana way daartay, xabadkana way garaacanaysaa. Xaadir.
Maya, naagtiisi baa maseertay, naagtiisi baa.
Naagtiis way maseersanta haddii gasaacyada kulli raaniya kulli waa mahadsantihiin. Ha, way maseer.
Naagtiisi baa maseertay.
Okay, qaabkee ku maseerta laakiin ma
Xasibta rabo wada dhig jirteena ilaada mujeed.
Heesta daarba ku soo celi, Cusmaan.
Inta malaa qofaa kusoo wacadna waadii ka baxay.
Haa.
Haa, waan u jeeday.
Daaroodta caadi maan. Abaaya, hal su-aal ku weydiina. Hadda adaa hadduu nin saas kuu sameyn lahay, maxaad dareemi lahayd?
Hadduu sidaa igu sameyn lahaa, darro kale buuxa, waa iskaga tegi lahaa.
Ya?
Waa iskaga tegi lahaa hadduu sidaa igu sameyn lahaa.
Ma rag kalaa u tegi lahayd?
Waa iska fur lahaa, nin kale raadsan lahaa.
Walaa.
Wallaahi.
Hate waa iska fur lahayd, maba furitaan maa, waa ka tegi lahayd.
Waan ka tegi lahaa.
Sax.
Nin weliba waxaan ku wuri aad adu nolosha aad uga dhigtay simple ood waxba ka qaadin. Haddana inuu saa kula sii dhaqmo waa yandaro, wallaahi. Walaahi qabtaa wiil.
Ade maxaad dareemi lahayd marta sidaa daa lagugu dhaqmi lahaa?
Wallaahi waxaan dareemi lahaa dee horta waa isqoomameen lahaa qofka saa u wanaajiyo oo dee wejiga leeyahay.
Qoomameen
Waxaa iska qoomameen lahaa dee qofkii aad meel kaga soo baxday shalay aad ka reebsaagtay. Aad tiri waxba kaama rabo, de maanta saa kula dhaqmo waa yandaro.
Sax.
Kabacdi Waa xanuun, walaa xanuun weyn waaye.
Xanuun. Ay.
Taas wax loo adkaysan karaysa ilay maaha.
Ay.
Ood iska cafisa, haddana aad kala hadashay booliska, haddana meel kastaad kala dhacday. Alla walaa ninka nin nasiib loon baa istaahil heli karaa.
Haa walaa.
Haa walaa, qof intaa gara waaye.
Taleefankeyga isii abaayo. Midda tan wuu ila ficiltamaa, ani nimana ila ficiltamina isoo mara mogtaa, nimantii abtiyaal, nintii ina adeertay hadda isoo fura, Cabdi Cali isoo fura maalahaas, ilama ficiltami jir naagaha lalama ficiltamo tibdhaha, ma fahamta? Qof dumara ahay, dumarka lalama ficiltamo, wuu ila ficiltamaaba walaale tashatee.
Haddaad aragto nin dumar la ficiltamaya, nin dhammaystiran maaha, barba xamdaa.
Haa, tashatee. Taleefanka ii dhiibaa ilmuta adba taleefantaada ii diiday mutulaha.
Wallaahi taas wax loo Wallaahi waxaas waa ciyaar suuqnimo.
Ani taleefankeyga daa ku diidaya, dumar baa ahay, maaniyadaas kumida maxaa ila ficiltame? Waayo ay ula ficiltame ani.
Waayo mamada arkin bada nin kula ficiltamaya, markaad aragtayna waad yaabtay.
Waa yaabay mid ila ficiltama.
Wallahi wax laga yaabo weeye.
Warqadii boolisku kaa saxeexday.
Haa, oo inaa cafiye.
Wallaahi.
Walaa.
Oo xaq laguma siinayo hadduu kaa saxeexday, waa kuu dhamaataye.
Haa, xaq layma siinayo, xaq kuma lihi.
Miskiin. Wallahi istaahil way naxariis badan tahay. Istaahil Ilaahay maaragtay, Ilaahay baa kula jira, ma fahanti? Ilaahay subxaana watacaala inta saas tahay waxba kaama xumaanayaan, ma fahanti? Iska cafi haa.
Aad iyo aad.
Cafiska iska badi qalbi, dhib male, waxan waa adduunyo. Qof kasta hadda wuxuu ku faanaya wuxuu haysto, laakiin xilli waxaa jirta istaahila nolosha kuga kufayso, because Ilaahay wuu ku arkaa saa u dulqaadanaysid, u cafis badan tahay, u naxariis badan tahay, ma fahanta? Marka way dhacdaa qalbi, insha Allah haa kuu hagaagaysaa. Laakiin qofka markuu nabar ku gaadhsiiyo ama nabar wax xun ku gaadhsiiyo oo meesha booliska u tag uu ku dhaho ii raac ama ina keen, istaahila lagama yeedho, lagama yeero, lagama yeelo, because xaq baad leedahay, maogta? Xaq baad leedahay.
Xaq iyo cafi oo igu yiri dee, haddii tale waa liixira, maxkamad baa laysii diyaaraa haddii tale, haddii cafi.
Yes, haa, waa garanayaa. Qofka waxaad haysataa istaahil 14 cisho. 14-ka cisho waxaa lagugu soo dhahayaa kasoo feker inaa ninkan dacweynaysid iyo inaa cafiyaysid. Haddaa dhahdid booliska intaa u raacdid waa cafiyey bes, halkaasaa lagu laabayaa kiiskaagii, ma fahamti?
Haa, waa cafiye.
Haa, marka adiga haa dee iska cafisa hadda, ma fahamti? Dhib ma laha istaahile, insha Allah Ilaahay rashka ha ka dhigo.
Dantiisa marta fiiri, dantiisa markuu gaaray oo sidaasaa u sameeyey, waata wejiga ii bedeshay, taba sheegtee.
Wallaahi goorma ma hadda cafisay, isbuucan?
Hadda dhow, haa, hadda dhow ay ahayd.
Okay.
Marka Istaahile wax ma kugu ballan qaaday markaa cafiyeysa? Eeg, anaa ama dahab kuu gaday ama lacag ku siinaya ama Istaahile ama macnihii eeg xaq ku siinaya, ma kuu ballan qaaday adi?
Iima ballan qaadan walaal, caadi le bas. Kadibna ad wejigooba ii bedeshay, iga bax, maku rabi waatoo daay dhahay, waa wada maqlaysa.
May, ani wallahi Faloora iisoo share gareysay markii game-ka ciyaarisay markaasaa
Maya, ma maqleen miya? Gabadhaanaa maqlaysay ruqooyi ta warayso.
Ah, wata hadda.
Anaa maqlay wallahi.
Muxuu dhahaya dhe, sheeg.
Muxuu yidhi?
Wuxuu ku dhahay kuma dhiibaye, iga tag, moobeelkaaga adba waad ii diiday.
Maya, wuxuu kaloo dhahaya de, iga bax, iga bax, meena qolkeyga.
Iga bax buu ku yiri, haa, iga bax.
Qolkaaga hadda Istaahilayso kuma jirtid adiga, gooniga u deganeed.
Markaasay soo baxday, shandadeeda soo qaadatay, qolkeeday timi Istaahil waa arkay.
Haa.
Okay.
Marta bile dadkan markaa cafiso oo dantaada ay taa diyaaraan, way kusoo burinayaan abaay.
Yes, haa.
Way kusoo burinayaan markay dantooda taa diyaaraan aa cafisid.
Haa, laakiin waxba kaama xumaanayaan Istaahil. Horta ma ogtahay waxan waa adduunyo Istaahilay. Kartidaa kusoo tahriibtay, Liibiya kusoo martay, badaha kusoo jiidhay, oo aad Yurub ku timi, soo ma lihid Istaahile? Haa dhee, kartidaas berina waad arkaysaa adoo gaari wata, shaqaysanaya, luuqadii bartay, bili aadan u baahneen. Waxaana waa adduunyo Istaahile. Wallahi haddaa saas tahay waxba kaama xumaanayaan. Bili aadan wuxuu ku dhahayaa, oo Istaahil waa sidan aad tahay, naag jilicsan baa tahay, ninka waa jeceshahay. No, cafiska
No, ma jecli, musiibaa jeclaatay, ma jecli taasani. Ma jecli. Waxaa u cafiyey, waxaan isdhahay waa wiil Soomaaliyeed oo maanta jugti adig kugu dhacday, dhibaatadu kugu dhigay, nabaradii ilaa hadda intaa i buusan, i bararan, meeshta dadtaas ay bararan, ilaa hadda nabartiisi waa iga muuqdaa, ilaa hadda barta meeshaan baa i bararan. Inta waa i bararan tahay. Marta waxaan u cafiyey waxaa waaye maadaama uu i bariyey oo igu yira baaya xabsi dhigaya, waa iska cafiyey. Taaladii hortooda fadhiistay astartii, waxaan ku dhaha waxba uma qabo qoftaan, wuu i dilay, wuu i nabareeyey, waa sax, laakiin waqti takhtarta xataa warqadda takhtarta waa tusay, hoobiyay ka qaateen astarta booliska, laakiin waxaan ku dhaha waxba uma qabo. Waxaa hadda u qabo ma laha, waana cafiyey. Maxkamadda iyo inaad kusoo ootiin ma aha tiistaas laaba.
Istaahiley, qofka gacanta loo qaado dembiga ishtiraafaha kombiyuutarka la geliyo kama baxo igaal haddii adigu cafisay iyo haddii kaleba, laakiin dembigaas waa wax u yaala meel sharcigiisa weyn markuu xareysanayana soo baxaya, ma ogtahay taas?
Hadda ana cafiye xataa sharcigiisa weyn ku saameyn yeelanay.
Haddaa cafisid Haddaa cafisid iyo haddii kaleba igaal waa wax u yaala isaga meel marka la dhaho beri warqada dembiga soo qaad, waa wax lagu qoray oo u yaala dilkaasi.
Oo sharciga weyn markii la xareysanaa warqad dembi maa la iska rabaa?
Yes, marka warqad shaqada marka xareysanaysa, shaqooyinka waaweyn oo kale hadda sida caafimaadka ama hospitalna diyaarinaysid shaqada. Waxaa ka cafisay xadhigii iyo lacagtii lagu siin lahaa. Adiga lacag ba xaq waxa u lahayd in lacag lagu siiyo.
Magdhow, haa.
Haa. Marka intaasaa ka cafisay, laakiin isaga Jarmalka waa wax u yaala, ma fahamti? Waka asxaabta sax soo qoraysa, eeg.
Waa wax u Oo tiistiisa ay ugu jirayso mustaqbalkiisa.
Haa.
Sax waa.
Dhiiggaas.
Laakiin aniga waxaan ka badbaadiyey waxyeelaynta in la xiro ama in lacag ganaaxa lagu soo daro, lacag ka badbaadiyey.
Yes, 3 sano xadhiga.
Laakiin sax Laakiin sax waaye asaga sharci ahaaneed tiista uu jireen no sax.
Tiista
Oo qofka markuu sharciga weyn xareysanaa ma teen baa lagu leeyahay inaad dembi tashay inta le.
Mawaalanta sharciga weyn kaliya maaha Istaahili. Markaa shaqooyinka muhiimka ah oo kale hadda diyaar aad geli, sidoo kale xataa sida caafimaadka, booliska, waxaas aad erfaarun shaqa u lahayd rabtid inaad shaqadaa geshid oo kale, waxaa lahayd warqadii dembiga noo kan, because wax shaqo weyn baa lagugu aaminaya, mas-uuliyad baa qaadaysaa, moogta? Markaas warqada waxaa Rathaus-ka kasoo sameysanaysaa, 30 euro lagaa qaadayaa. Marka warqadaas waxaa ku qoran maalinta wadanka soo gashay waxaad samaysay, haddaa waxaday, haddaa qof dishay, haddaa meel dee qof nabar, waxyaabaha waaweyn sida tuuganimadoo kale, dilka oo kale, bes intaas macnihii dilka inaa qof dishay oo kale, waxyaabaha waaweyn baa ku qoran, ma fahanta? Marka saas weeyaan, waxaasoo kale kaama baxayaan, wax meel ku yaala beri lagala xisaabtamayo. Marka insha Allah istaahilay way iska hagaagaysaa, waxnaha ka qomameen maxaad u cafiday, ma fahanta? Dhib ma laha.
Maya, tama qoomameynayo. Maxaa u cafiyey? Tama qoomameynayo. Anuu cafiyey oo booliskii u tagay baaba la sii noolaayba, laakiin maanta Markuu igu yiri iga baxa oo taleefantiisana ii diiday oo markaasaan go-aanta qaata hadda waad soo tegay, ma fahanta? Mar dambana gurigiisa iyo qoltiisa tegi maayo, mar dambana maaragtay ammaanaa siihaa, ma fahmaysaa?
Wallaahi dib dambe u noqon maysid.
Maya, maxaa uu noqonaa? Nin isoo buriyo iga baxay dhee taleefankiisa ii diiday, waayo aan uu noqonaani.
Okay, telefoonkiisa waxaa rabtay istaahil inaa dhegeysatid ama inaa wax ka egeegtid miyaa telefoonkiisa mise
Maya, wuxuu igu yiri no, PayPalta lacag ku dirsanayaa. Wuxuu igu yiri ii dhiib PayPalta lacag kugu soo diraa buu dhahay, lacag adiga €100 meelahaas oo u sarifa aniga, anina €100 taasha haaye. Marka wuxuu igu yiri PayPaltaada PayPaltayda lacag €100 ugu diraa, kadib adig €100 taashaysii hayaa ku dhahay. Marta PayPaltii uu iiga soo diri rabaa u diiday. Anaa waxaa ku dhaha marka ujeedo le inta ku hay kumala waa naxa martaani oo maxaa saas ii leedahay taleefanka maa taa cunaa baan ku dhaha tawaran.
Okay. Laakiin habeenkii dhowd istaahil aad casheynaysan soo tulaa, anna shaqadan gelayaa oo leefka lagaaga xidhay, anna shaqadan gelayaa, telefoonkayga leefka kaga jir soo kuma lahayn. Horta istaahil miyuu kaaga tegey? Waan kuu codeynay xataa waxaa dhahnay u dhiib.
Habeenkaas iska dhaaf, habeenkaas martaas iska dhaaf. Hadda maantaa la taagay, maanta uu ii diiday. Ada warti martii hore iska dhaaf dee abaayo, martii hore ya.
Ah, okay.
Martaas maalin dhacaasay ahayd moo haddaa laga hadloobaa dagaalta hadda.
Maya, okay, fahmay.
Ya.
Markaasuu dhahay guriga iiga bax, acuudi billah. Nin raga istaahila si kasta isku dhacdaan guri iiga baxyo waxaa isiiyo ma fahantay, waxa ma fiicin, ma fahantay? Nin raga haddaa tahay inaa gabadha iskaga dulqaadatid baa fiican, waxay doonto xataa kugu sameyso.
Ah, walaa been mamay taas taas iga dhaaf walaale. Ya, iga daa, iga daa wartiisa iga dhaaf.
Haa, kor uga bax istaahile.
Haa walaa, hadda ani bini'aadan ilaahay in baahiyo bini'aadan, bal fiiri qof lacag u baahan camal. Ah, gumaysi tashatee.
Haa, dadku waxay soo qorayaan lacagti garyaqaan maxbaad ka siisay.
Maya, maya, lacagteeda anaa haysto.
Uu shaqaystaa ninkaas, lacagteeda iyada haysato.
Ya.
Hadda laakiin istaahil qolka waad haysataa, qol soo maaha oo maalin
Maya, alxamdulilah, qol waa haystaa, qol waa haystaa, qolteyda ista joogaa dee maaragtay.
Alxamdulilah, iskuulkiina waad bilowda.
Yaba.
Iskuulkiina waad bilowda istaahil soo maaha?
Iskuul ma bilaabin, iskuul ma bilaabin, iskuul.
Dhib ma laha istaahil, waad ka baxaysaa. Hadda waxba kuma haysan, alxamdulilah. Wallahi istaahile, dad baan sharci haysan, ma fahantay? Dad baa caafimaad haysan. Adiga waxa kaa dhiman kaliya waa wax yar oo ah shaqo ama intaa luuqada baranaysid. Intaasna waa ilaa 2 sano kaliya, ma fahantay? Intaa luuqada baranaysid, gaalka iska dhicinaysid.
Sax.
Haa. Gabdhaha kale maxaa aamusiyey?
Hadla, hadla.
Sheekaa nii socotay sama.
Caali aamusiye, hadla.